إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجزية، باب الجزية والموادعة مع أهل الحرب. Waxaan dhexdiisa ku joogsanay xadiidkii 3159 ilaa 60. Waa laba xadiidoo isku hal xadiida isku rakiban. Xadiidka hore baanu ku joogsanay aakhirkiisa oo 59. Marka maqsuudku wuxuun ahaa muslimiintu markay la dirireen nimankii Faris oo weliba Ciraaq iyagu xukumayey, oo Ciraaq lagu jabiyey mowqicadii Alqaadisiya, oo haddana magaalo madaxdoodii Madaa'in lagu weeraray, oo ninkii markaa madaxda ka ahaa Hormusaan tuu markii hore dagaal muslimiinta la galay ayuu sulxi la galay. Markii dambe muslimiintu sulxigii waa ka ogolaadeen, laakiin sulxigii buu jabiyey. Muslimiintiibaa dagaal kale ku qaaday, waa la qabtay. Marka islaamnimuu muujiyey, weliba wuxuu codsaday in Cumar loo geeyo. Cumar ibn Khadaab baa loo geeyey marka, radia allahu tacaala canhu, wa aslama. Hurmusaan baa la odhan jiray. Marka Cumar waa soo dhoweeyey, weliba waa la istishaaroon jiray, istishaaruu ka qaadan jiray, maadaamuu nin madaxa ahaa oo uu garanayo mandiqadaas iyo dadka ku nool waxay yihiin, Faris iyo manaadiqda u dhow, Asbahaan iyo Nahaawandi iyo adigu mandiqadaas waa mandiqa aada u waasic oo aada u ballaadhan dhulka oo qabaa'il badan ay deganaayeen oo kala duduwan, ayuu markaa ka istishaaro weydiiyey dadka meesha degan dagaalkooda iyo qaabkii uula dagaalami lahaa iyo siduu u kala hormari lahaa. Marka wuu la taliyey, runtii talo fiican buu siiyey, tusaalowna usoo qaatay taladii, oo wuxuu yidhi: qoladaas aada la diriraysid iyo dadka joogaahi tusaalahoodu waa shimbir oo kale, shimbir laba lugood leh, laba baalna leh, laba garab iyo madax. Haddii baallaha mid wax ka gaadho, labada lugood iyo madaxa iyo baalka kale buu isku dayaa inuu dhaqaaqo. Haddii baalka kale wax ka gaaraanna, labada lugood iyo madaxuu dhaqaajiyaa. Laakiin madaxa haddii la jabiyo, kulli way isla wada dhintaan, ila madaxa wixii laga dilahay bis weeye. Marka wuxuu yidhi: madaxu waa Kisra, waa boqorka Faris. Labada garabna midna waa Qaysar oo waa Ruum, midka kalena waa ahlu Faris, boqorkaani dadkiisa iyo mandiqadaas oo dhan waxaa jooga. Marka haddii aad doonaysid inaad ka adkaatid, madaxa ka dil, madaxa ka qabo, madaxu waa Kisre. Muslimiintoo dhan intay isugu yeertid.
Oo nafiir samaysid, duulaan ha lagu qaado, madaxa ha la jabiyo. Sidaas buu kula taliyey. Halkaasaan marka joognay oo waatuu soo yidhi: faalra'su Kisra waaljanaaxu Qaysar waaljanaaxu alaakharu Faris, famuri lmuslimiin falyanfiruu ilaa Kisra. Muslimiintoo dhan amar sii, meel kastoy joogaan nafiir ha u baxeen. Nafiirku waa wixii dagaalami karaahi inaynan harin, maaragta, wixii dagaalami karaahi inaynaba harin oo markaa waajib buu noqonaya. Waa xadiidka lambarkiisu 3159 uu yahay. Kan 3160 wuxuu ka bilaabmayaa: wa qaala Bakrun wa Ziyaadun jamiica can Jubayr bni Xaya. Waa isla xadiidkii, laakiin riwaayad kale. Ila xadiidkii hore waxaa noo warinayay Saciid ibni Cubayd ibni Cubaydillaahi Athaqafi qaala xadaanaa Bakrun ibni Cabdillaahi Almusaniyu wa Ziyaad ibni Jubayr can Jubayr bni Xaya. Mar kaluu marka Saciid soo celiyey oo wuxuu yidhi, Bukhaari ba wuxuu ka bilaabay wa qaala Bakrun. Bakrigu waa Bakr ibni Cabdillaahi Almusani Albasri oo Saciid ibni Cubayd sheikhiisii ah, iyo wa Ziyaad, yacni Ziyaad ibni Jubayr ibni Xaya oo Saciid ibni Cubaydillaahi Athaqafi adeer u ah, Saciidkii xadiidka ka warinayay Bakri iyo Ziyaad labadaba. Haddana riwaayaddu labadoodiiba waa laga warinaya. Wa qaala Bakrun wa Ziyaadun jamiican, labadooduba waxay wariyeen haddana can Jubayr bni Xaya ibni Mascuud waxay ka wariyeen Athaqafi. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Jubayr ibni Xaya: fanadabanaa Cumar. Cumar baa muslimiintii u yeeray marka, oo wuxuu ugu yeeray lilghaswi fii jihaadi ahli Faris, in duulaanka lagula dirirayo ahlu Faris buu noogu yeeray. Waa dacwa caam ah, ummaddii oo dhan buu nabi ee u yeeray ninka la yihahdo Cumar inay u baxaan dagaalka iyo jihaadka. Wastacmala calayna Annucmaan ibnu Muqirinin, wuxuu madax nooga dhigay ninka la yidhaahdo Annucmaan. Wastacmala ay jacala amiiran calayna, wuxuu amiir nooga dhigay Annucmaan ibnu Muqirinin Almuzani, ninka la yidhahdo Nucmaan ibnu Muqirinin Almuzani, wa huwa saxaabiyun. Ninkaabuu amiir nooga dhigay. Ciidankii baxayey ayuu marka amiir uga dhigay Annucmaan ibnu Muqirinin. Xataa idaa kunnaa, markaanu ahaanay, biardi alcaduwi, cadowga dhulkiisii markaanu galnay, waa duuleen, waa la baxay. Xataa idaa kharajna, markaan baxnay, idaa kunna biardi alcaduwi, cadowgii dhulkiisii markaanu tagnay, weliba meeshii isku urursadeen waxay ahayd mandiqo la yidhahdo Nahaawandi, ciidan badan bayna soo urursadeen. Wa kharaja calayna, waxaa nagu soo baxay caamilu Kisra, Kisra ninkii mandiqada mas-uulka uga ahaa ee qaa'idka ahaa ee ciidanka hogaaminayey ayaa nagu soo baxay oo dagaal nagala hor yimid buu yidhi. Fii 40,000, 40,000 oo ciidana oo min ahli Faris ah. Amaa ahlu Asbihaan iyo ahlu Nahaawandidan lagu dagaalamayo, iyaga waxaa lagu sheegay ciidankooda 110,000. 110,000 iyo 40,000 isugee, 150,000 oo ciidana ayay nagala hor yimaadeen buy. Marka faqaama tarjumaanun, intii aanan, wuxuu yidhi, dagaalka gelin ayuu marka caamilu Kisra bal si uu u ogaado dadkan hor jooga oo la diridhaya dabiicadooda. Ilaa iyagu waxa weeyaan Carabtu dowlad ma lahayn, dad iska qabaa'ila bay ahaayeen oo reer baadiye ah oo odayaalkaaba qabiilaahi u taliyaan.
Oo ayagu dhexdooda tanaaxur iyo dagaal ka dhaxeeyo. Marka wuxuu la yaaban yahay dad sidaa ah wadcigoodu, dowladdii weyneedee Faris oo xataa midda Roomaanku ay ka hibaysato inay ku soo duulaan, oo weliba fii cuqri daarihim ay ugu yimaadaan, oo mashaahid fara badan weliba ayagii lagu jebiyo buu la yaaban yahay. Marka bal wuxuu rabaa dadkan caqliyadooda iyo sida ay yihiin inuu wax ka ogaado. Marka dee isagoo carabiga ma yaqaano ninkan madaxda, laakiin turjumaan buu leeyahay. Turjumaankiibuu amro, wuxuu yidhi: "Nimankan bal intaynaan dagaalka gelin inaan la hadlaan doonaya." Turjumaankii baa marka istaagay. Faqaama tarjumaanun, ay turjumaanun oo yuula licaamili Kisra, faqaala, wuxuu yidhi: "Liyukallimnii rajulu minkum." Muslimiintii buu ku leeyahay, yacni amiirku wuxuu leeyahay: "Nin adinka idinka midihi hayla hadlo." Marka Annucmaan ibnu Almuqir, nacam, Nucmaan baa u ahaa madax u ahaaye, Nucmaan lama hadlin, nin saxaabiya buu u diray oon isagu markaa imrada iyo maamulka iyo hogaaminta aan waxba kulahayn, askari caadiya ah. Waa ninka la yidhaahdo Almugiira bna Shucba. Mugiira loo diray. Mugiira wuu hadlay. Marka markuu u yimid, faqaala Almugiira, Mugiira wuxuu ku yidhi: "Sal camaa shi'ta, waxaad doonaysid inaad i weydiisa i weydii." Yacni mar dagaal kastaba haddii lagu jiro, rususha lama dilo, ergada la soo diray lama taabto. Haddii yacni ciidankii erge soo diro ama qoladaasi erge soo diraan, lama taabto. Inkastoo aan u malaynayo dhaqanka Soomaalidu hadda inuu bedelay oo erge iyo rasuul midna aynan daynaynin, iyo weliba dadkii birmageydada la dhihi jiray oo carruurtii haweenkiiban xataa la dayn marka qaarkood, waxyaalaha dhacaya ceebaha aanu leenahay runtii bay ka mid tahay. Almuhim, waa niman dagaal u safan. Ninkan baa loo soo diray, wuu tegey. Markuu u tegeyna wuxuu ugu yiri, wuxuu ugu jawaabay: "Sal camaa shita, waxaad muxuu ahaa aad maaragtay muxuu ahaa aad doonaysid i weydii." Qaala, wuxuu yidhi: "Maa antum, maxaa tihiin?" Kalimatu maa waa lilistifhaam, waxaana loogu istifhaam dalbaa liman laa yacqil, cidaan maa laa yacqilahon caqli lahayn baa maa loo isticmaalaa. Cidda caqliga leh man baa loo isticmaalaa. Liman antum hadduu dhihi lahaa, ma odhanay lima antum buu yidhi, maxaa tihiin? Yani litaxqiir, kaannahu yuxaqir, wuu xaqiraya. Laakiin jawaabta ninka la yidhahdo uu bixiyey Almugiira bnu Shucba baa ka wareerisay. Wuxuu ugu jawaabay marka ninka la yidhaahdo Almugiira ibnu Shucba radia allahu tacaala canhu, qaala, wuxuu yidhi: "Naxnu unaasun min alcarab, annagu waxaanu nahay dad Caraba. Hadday Carabtu idinla liidatay, Carab baan nahay annagu. Naxnu unaasun min alcarab, kunnaa fii shaqaa'in shadiid." Kolkii hore shaqaa iyo dhib iyo tacaasa aad u daran un baan ku dhex jirnay, iyo wa balaa'in shadiid, balaayo aad u daran, hadday tahay faqri iyo hadday tahay badaawo iyo hadday tahay qitaalka ayaga dhexdooda ah iyo hadday tahay shirkiga iyo kufrigay ku dhex jireen, wixii o dhan buu ka hadlay. Kunnaa unaasun min alcarab, kunnaa fii shaqaa'in shadiid, shaqaa iyo dhib iyo tacaasa un baan ku dhex jirnay, khayr daro iyo wa balaa'in shadiid, musiibo aad u daran. Namusu ljilda waannawaa min aljuuc, maqaarkan quud ka raadi jirnay iyo lafaha timirta, gaajadana haysay, saasaan ahayn. Wa nalbasu alwabara waashacra, dhartima ka samaysan, wabarku waa dhogorta geela, shacarkuna waa midda idaha, dhar waxaa laga sameeyo ayaanu labisa jirnay.
Wanacbud ashajara waalxajar, geedaha iyo dhagaxdan caabudi jirnay, asnaamta. Dadnimo halkaasaan ka joognay. Fa baynaa naxnu kadalik, mar aanu sidaa nahay, id bacaa rabu asamaawaati wa rabu alardiin, allihii samaawaadka iyo arlooyinka oo idil rabbigoodii ahaa ayaa wuxuu noo soo bixiyey, tacaalaa kor ahaaye, tacaalaa dikruh, dikrigiisu kor noqoy, wajallat cadamatuh, cadamadiisu weynaatay. Waa alle wuxuu ammaanayaa. Wuxuu noo soo bixiyey ilaynaa annaga nebiyan, nebi buu noo soo bixiyey, min anfusinaa, innaga naga mid ah oo innaga naga dhashay. Nacrifu abaahu wa ummah, hooyadii iyo aabbihiiba waan garanaynaa. Riwaayad kale oo sheikh la yidhahdo Ibn Abi Shayba uu soo saaray ayaa meesha waxaa ku jiray inuu yidhi fii sharafin mina, cidda noogu sharafta badan ayuuna ka dhashay. Awsatunaa xasaban, xasab ahaan iyo sharaf ahaan waa kan noogu sarreeya, wasadka waa kan ugu fiican unbuu yahay. Wa asdaqunaa xadiian, midka noogu run badanna weeye nabigaas. Nabi sidaas ah oo aanu naqaano buu noo soo bixiyey Alle tabaaraka wa tacaala. Fa amaranaa, wuxuuna amray nabiyunaa, nabigayagaas, rasuulu rabbina, rabbigayaga rasuulku noo sii diray ahaa, sala allahu calayhi waaalihi wasalam, an nuqaatilakum, inaanu adinkaan idinla dirirno. Nimankiinaan iswaaweynaynaya oo iskibrinaya oo adduunkaba cid ka xoog badani inay jirtaan isu haysane madaxa taagaya, inaan idinla dirirno baa nabigaasina amray. Xaaladada iyaduna sidaas aan kuu soo sheegay bay ahayd. Nacam, faamaranaa nabiyuna rasuulu rabbina, nabiga yagu wuxuuna amray, rasuulu rabbina, rabbiga yaga rasuulkiisa ahaa, sala allahu calayhi wasalama, an nuqaatilakum, inaan idinla dirirno, xataa tacbudu allaha waxdah, ilaa aad Ilaahay keligii caabudaan ood islaamtaan, aw tu'addu ljizya, ama aad jizyo iyo xoolo bixisaan, can yadin wa antum saagiruun, adinkoo daliiliin ah aada bixisaan. Wa akhbaranaa nabiyuna sala allahu calayhi wasalama, nabiga yagu wuxuu noo sheegay can risaalati rabbina, hawadiisa kama odhane, can risaalati rabbina, rabbiga yaga risaaladuu la soo diray wuxuu nooga sheegay annahu man qutila mina, keennii la dilo ee dagaalka lagu dilo, keennii la dilo ee dagaalka lagu dilo, saara ila aljanna, inuu jannada ahaanayo, jannadii gelayo. Saasuu noo sheegay nabiga yagu, can risaalati rabbinaa buuna ka hadlayey. Fii naciimin, nicmooyin inuu ahaanayo, lam yara milahaa qatu, uuna weligiiba arag. Dee jannada waxa yaalla miyaa la arkay? Waa sidii nabigu yidhi sala allahu calayh wasalama: icdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Nabiga iyagu saasuu noo sheegay. Waman baqiya mina, keennii baaqi ahaadee noolaadee cumriga loo baaqi yeelo intii dhimatay mooye, oo mina annaga naga midihi, malaka riqaabakum, inuu qoortiinna milkinayo adinkoo asra ah. Intaabaan maaragtay muxuu ahaa baa nabiga iyagu noo sheegay. Dadkaasaanu nahay, saasaanu ku soconnaa. Qofka de sidaa u socda maxaa looga jawaabi? Warkii waa dhammaaday marka, waa xirmay, waa la kala gadoomay. Arrintii maxay noqotay? Waa dagaal, soo ma? Waa dagaal, waa la kala laabtay. Faqaala Nucmaan: rubamaa ashhadaka allaahu milaha. Hadalkan faqaala Nucmaan iyo waxa ka dambeeya Almugiira bnu Shucba gadaaluu ula laabtay, waxay nimankii ku soo kala tageen iyo hadalkii uu sheegay buu u sheegay Annucmaan oo qaa'idkii ah. Wuxuu rabay oo jeclaaday ninka la yidhahda Mugiira isla markaaba warkii go'ay oo la kala rogmadayba seefta iyo dagaalka in lagu bilaabo, laakiin Nucmaan ayaa gadaal u dhigay dagaalkii. Wakhtiga la hadlayay waxay ahayd gelin hore. Nucmaan marka wuxuu u dib dhigay ilaa duhurkii. Marka Mugiira marka aad wuxuu u jeclaaday dagaalka in la dedejiyo, oo dib u dhigidda uu dagaalka dib u dhigay Nucmaan uu dib u dhigay buu ku inkiray oo ku diiday. Inkiraaddii uu ku inkiray Mugiira inuu Nucmaan dib dagaalka u dhigo ayuu marka Nucmaan hadda ka hadlaya. Faqaala Nucmaan, Nucmaan baa wuxuu yidhi, Annucmaan ibnu Muqarrinin oo qaa'idkii ah, waana saxaabi kale. Nucmaan baa wuxuu yidhi oo Mugiiro u yidhi: rubamaa waxaa la arkaa ashhadaka Allah, alle inuu ku xaadiriyey Almugiirow, milaha ay mila haadihi alwaqca, dagaalkan oo kale inuu alle ku xaadiriyey baa suuragal ah, maca anabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama, nabiga la jirkiisa. Yacni dagaalkan oo kale inaad xaadirtay ood nabiga la xaadirtay baa la arkaa, baa la arkaa mahna waa xaqiiqa inuu dagaallo badan nabiga la xaadiray sala allahu alayhi radia allahu tacaala canhu, nabiga la xaadiray, taa baa la arkaa buu yidhi. Falam yunadimka, yuunan ku nadaamo iyo shallayto gelin, walam yukhzika, yuunan ku hoojinin dibdhacaygan aan dib u dhacay oon dib u dhigayo. Taasi ha u arkin inay nadaamo iyo shallayto ay tahay. Waxaa dhici karta ilaa markuu hadda lahaa rubamaa ashhadak, dagaalkan oo kale intuu nabigu galay uuna gelinka hore weeraran ee duhurkii uu dib ugu dhigay inaad joogtay laakiin aad hilmaantay baa dhici karta buu leey. Wuxuu yidhi: walaakinii anugu shahidtu alqitaala, dagaalkan oo kalean xaadiray, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam baan nabiga la xaadiray. Adigana inaad la xaadirtay waan filaya, laakiin aad hilmaantay, aniguse ma hilmaamin. Kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam idaa lam yuqaatil, hadduunan dagaalamin uunan dagaalka gelin, fii awali nahaar ay fi sabaaxi albaakir, subaxnimada horeba hadduunan weerarka gelin, intadara, nabigu waa sugayey, xataa tahubu alarwaax, ilaa dabayshu ay kacdo duhurkii. Markaabuu nabi oo wataxdura asalaa, salaadu ay soo xaadirto duhur oo salaadda uu tukado ayuu nabigu dagaalka geli jiray hadduuna aroorta hore una weeraran. Aniguna dariiqii baan ku socdaa, maadaama subaxnimadii hore aynaan weeraran ee wada hadal uu socday ee lagu barqaday, inaan dagaalkii marka waqtigii nebigu la sugi jiray aan la sugo sidaabay iga tahay. Sunnada nabiga sala allahu alay wasalam ku dayashadeeduna nadaamo iyo khizyi iyo shallaytama noqoto. Waliajli dalikaan soo marnay nusirtu bisaba wa uhlikat caadun bidabuur. Waa laba nooc, laba magacoo dabayluhu kala leeyihiin. Saba waa dabaysha duhurkii yacni soo baxda ee qabowga ahayne cawda leh, nasri iyo gargaar bayna wadataa. Tii baan la sugayaa buu yidhi. Waa qancay marka ninka la yidhaahdo Almugiira bni Shucba. Xadiidkan marka ujeeddada uu ka lahaa ninka la yidhaahdo Imaamu Albukhaari oo baabkan kitaabuljizya ah, jizyada yaa laga qaadaa, khilaaf buu yaa ka jira oo ah ahlu kitaabka keliya baa laga qaadaya ee qolada kale majuusta lagama qaadayo. Marka in majuusta laga qaadayo waxaa u daliil ah, horena xadiid ishaaraya un baanu soo marnaye, waxaa u daliil ah ninka la yidhaahdo Almugiira bna Shucba markuu la hadlayey qaa'idkii Faris, markuu la hadlayey wuxuu ku yidhi: faamaranaa nabiyuna rasuulu rabbina sala allahu calayhi wasalama an nuqaatilakum xataa tacbudu allaha waxdahu aw tu'adduu Aljizya. Idan lafdigaasi wuxuuna tusinayaa in laga qaadayo yani ahlu Faris oo majuus ah, majuus bay ahaayeen, majuusta in jizya laga qaadaya baa xadiidka ku cad. Nacam, waana soo marnay darsigii hore, lam yakun Cumaru akhada aljizyata min almajuus xataa shahida Cabdiraxmaan bni Cawf ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama akhadaha min majuusi Hajar. Xadiidkaasna waana soo maray. Cumar markii hore ma qaadi jirin jizyo, laakiin Cabdiraxmaan ibni Cawf ayaa u sheegay inuu nabigu majuustii dhulka Hajar deganayd inuu nabigu ka qaaday sala allahu alayhi waalihi wasalam. Idan majuusta waa laga qaadayaa jizyada. Baabun ida waadaca alimaamu malika alqarya hal yakunu dalika libaqiyatihim. Baabu idaa waadaca ay idaa saalaxa, hadduu la sulxitamo oo heshiis uu la xirto, heshiiskaasoo ah inaan la dagaalamina, dagaalka la joojiyo. Alimaamu imaamka, imaamku waa mas-uulka muslimiinta, waa madaxa muslimiinta. Malika alqarya, qaryo iyo mandiqo meligeeda iyo maamulkeeda hadduu la xirto heshiis, hal yakuunu dalika, sulxigaasi ma ahaanayaa oo ma shamlinayaa libaqiyatihim, ay libaqiyati ahli alqarya? Ilaa ninkii madaxdaha keliya buu la sulxiga la galay, shacabkii oo dhan lama gelin. Marka sulxiga uu ninkaa madaxda la galay, ma dadka uu xukumo ninka meligaah oo dhan miyuu la galay mise isaga shakhsiyadiisa? Waa dadkao dhan, ilaa dadka asagaa u taliya, sooma? Isagaa unba u hadla, carabkii carabkoodiibuu ku hadlaya. Waliajli dalika ayaga qof ka midihii hadduu sulxiga uu jabiyo, waa jabay sulxigaas, ila isagaa u ah carabkoodii u ah. Marka wuu shamlinayaa. Hal yakuunu dalika libaqiyatihim? Jawaabtu waa nacam, haa. Cabaasun Asaacidiyu can Abi Xumaydin Asaacidiyi qaala gazawna maca anabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama Tabuuka, waahdaa maliku Ayla lilnabiyi sala allahu alayhi wasalama baglatan baydaa wakasaahu burdan wakataba lahu bibaxrihim. Cabaas ibnu Sahlin Asaacidiyu can Abi Xumayd Cabdiraxmaan Asaacidi qaala wuxuu yidhi ghazawnaa, Abu Cabdiraxmaan waa saxaabi, ghazawnaa waan duulnay maca anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, nabiga la jirkiisa baanu duulnay. Tabuuka, Tabuuk baan ku duulnay. Tabuuk waa Shaam bilowgeeda. Meeshaana waxaa deganaa niman Carab ah oo boqortooye ah oo la yidhahdaa Aalu Khasaasina. Aalu Khasaasina, boqoradaas boqortooye isdhaxashay ahaayeen. Iyaguna waxay tabac u ahaayeen, Carab bay ahaayeen nasaaro ah, tabacna waxay u ahaayeen Qaysar, Qaysar Iruum ayay tabac u ahaayeen. Marka nabigu had iyo jeeraanana niman waxay ahaayeen oon ciidan u dhurta dadka muslimiinta ah oo had iyo jeeraale inay muslimiinta ku soo duulaan sheekeeya, wararkaa uga iman jiray muslimiinta halkaa. Markaabaa lagu duulay iyagii. Marka nabigu markuu u duulay Tabuuk ayaa waxaa jiray nin boqor ahaa oo qaryo Ayla la yidhaahdo oo xeebta saaran, xeebtay saaran tahay, oo xeebtan baddan badda cas ah bay saaran tahay, oo yacni mandiqada Xijaaz iyo kala saarta iyo bay ku taallay iyo Shaam, meeshaa bay ku taallay. Boqorkaas baa marka nabiga sala allahu calayhi wasalama hadiye u soo diray iyo inuu sulxi rabo uu u yimid nabiga sala allahu calayh wasalama. Marka wuu la musaalaxooday, Hadiyana waa u keenay. Sidaa darteedaba marka wuxuu leeyahay waahdaa maliku Ayla. Ayla waa mandiqo magaceed Madiine ku taalla cala Saaxil. Maliku Ayla lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu u soo hadiyeeyey baklatan baydaa, baqlo gaadiid ah oo cad, midabkeedu caddaan yahay, iyo wakasaaun, dhar burdan, go'yaal buu u keenay. Wakasaahu burdan dheh, wuxuu nabiga ku dhareeyey oo ku aratiray go'yaal, go' buu ku aratiray, ila burdaa la qaadan jiray. Wa kataba lahu, nabiguna wuxuu u qoray bibaxrihim ay bibaladihim, yani maaragtay dhulkoodayna iyagu maamulaan, jizyana bixiyaan baa nabigu u qoray. Moxamed ibnu Isxaaq saaxibu lmaghaazi riwaayadda u wariyey wuxuu leeyahay markii nabigu uu ka soo jeestay Tabuuk ayaa waxaa u yimid boqorka Ayla, Ayla meesha Ayla la yidhaahdo, magaciisana waxaa la dhihi jiray Yuuxanna. Nabigu marka sulxi buu la maaragtay la saxiixday, jizyana nabiga waa u keenay. Nabiguna kitaab buu u qoray, warqad buu u qoray uu nabigu ku bilaabay: bismi illaahi araxmaani araxiim, haadihi amanat min Allah wa Muxamadi annabiyi sala allahu calayhi wasalama lirasuuli illah liyuuxanna wa ahli Ayla. Sidaa buu nabigu yidhi: ammaan Ilaahay xaggii ka socda iyo rasuulkiisii oo la siiyey ninka Yuuxanna iyo dadka Ayla degan. Cahdigaasuu nabigu u qoray sala allahu calayh waalih wasalam. Marka heshiisku wuxuu dhex maray nabiga iyo boqorkii. Haddana nebigu ammaanka wuxuu siiyey ahlu Ayl oo dhan kulligood. Ilaa baabka wuxuu yahay baabu ida wadaca alimaamu malika alqarya hal yakuunu dalika libaqiyatihim, libaqiyati ahli Ayla? Jawaabtii maxay noqotay? Nacam. Nabigu sala allahu alay wasalam ammaanka wuxuu siiyey boqorka keliya ma siinine, boqorkii iyo dadkii uu xukumay oo dhan buu siiyey. Baabu lwasaati biahli dimmati rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wاdimatu alcahdu wاlilu alqaraaba. Juwayriyat bnu Qudama atamiimiya qaala, atamiimiyu qaala: samictu Cumara ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu qaala: samictu Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, qulna: awsina ya amiira almu'miniin. Qaala: uusiikum bidimmati illah fainahu dimmatu nabiyikum warisqu ciyaalikum. Baabu lwasaati ay alwasiya, dardaarankiibuu u baab yahay biahli dimmati rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, dadkii nabiga Ilaahay uu dimada siiyey iyo cahdiga loo dardaarmo in dimadoodii iyo cahdigoodii loo ilaaliyo. Ciddii rasuulka Ilaahay dimo iyo cahdi uu siiyey inay muslimiintu ilaaliyaan waa lagama maarmaan. Bal xataa qof muslimuhu dimada uu bixiyo muslimiintoo dhan bay ku soconaysaa, waajib bay ku tahay. Qof muslima dimadii ha dilaacin, weliga ha dilaacin, hana u gudbin. Waliajli dalika nabigu yihi sala allahu calayh wasalama: dimmatu lmuslimiina waaxida yascaaha man adnaahum. Muslimiinta dimadooda waa waaxid, qofka ugu hooseeya unbaa bixinaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam yowma fatxi Maka ayaa waxaa u timid gabar la yihahdo Ummi Hani binti Abi Aalib, iyadoo Caliy bni Abi Aalib oo walaalkeeda ku aabbiya hooya ah ka sheeganaysa. Yani dagaal baa dhacay, marka niman oon muslimiinta dhibi jiray seediyaalkeedna ahaa ayay gurigeedii ku xiratay. Markaasuu yidhi waa dilayaa. Nabigay u timid, markaasay ku tiri: zacama ibna ummi, hooyaday wiilkeedii Wuxuu sheegtay dad aan anigu badbaadiyey inuu dilayo. Muxuu nabigu ugu jawaabay? Ajarnaa man ajarti yaa Ummi Haani, ciddaad badbaadisay waa badbaadinay. Gabar yar oo foodley ahe muslimada cidday dhiiggeeda badbaadisa, muslimiinta o dhan waajib bay ku tahay inay badbaadiyaan. Taa ha la ogaado, taa ha la ogaado. Laakiin dhaqamada noocaasoo kale tahay waan ka qallananahay, waana ka aradannahay. Ceebtayadu waa maxay? Mid baa mid buu rabaa inuu dilo, markaasuu leeyahy inta qoriga u kogorso ashahaado. De markuu ashahaado ka bacdi waxaad ka doonay dilkiisa, isagaa xujadii isku oogay. Halkaasay naga mare, halkaasay naga mare. Calaa kulli xaal, runtii Soomaalidu inay dib isugu noqoto. Waagi hore waxbaa dhaqnaan jiraye, waayahan uun ummaddii si kaley noqotay, wallahu mustacaan. Calaa kulli xaal, dimada muslimiinta waa la dhowri, waa la ilaalin. Waa ciddii nabigu uu cahdi iyo ammaan uu siiyey ama qof muslimihii uu siiyey, makaanada iyo martabaduu le raba ha lahaado, hadduu madaxda sare yahay iyo hadduu dadka ugu hooseeye yahay, qof muslimihii dimada iyo amniga u bixiyey, cahdiga u bixiyay, waa in la fuliyaa oo la dhowraa. Qaala Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wاdimatu alcahdu walilu alqaraaba. Imaam Albukhaari wuxuu u jeedaa qowl Allahi tabaaraka wa tacaala fi suurati Altawba: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Marka tafsiirkeedii buu rabaa inuu noo fasiro. Addimatu alcahdu, waa cahdiga iyo amniga iyo ammaanka. Walilu alqaraaba. Gaalada marka waxaa lagu yaqaanaa laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Gaaladu qof mu'mina qaraabanimona uma dhowraan, cahdina uma dhowraan. Marka muslimkow mushrikiintoo kale ha noqon, muslimkow mushrikiintoo kale ha noqon. Ayagaa lagu yaqaanaa inayna mu'miniinta qaraabanimo iyo cahdi iyo ballan midna ayna u dhowrin. Marka yaanu muslimiintu marka kuwa oo kale noqon. Juwayriya ibnu Qudaama Attaymiyu. Juwayriya innaga haddaanu maqalno waxaanu u malayn lahayn oo maskaxda noogu soo degdegi lahaa inuu magac gabdheed yahay. Ma ahe ee waa magac nin, waa musaqar, waa la taskiiriyey. Mukabarkiisuna waa jaariya, magacu Jaariya buu ahaa. Jaariya haddii marka waxaa weeyaan la taskiiriyo, Juwayriya unbuu noqonaya. Marka Juwayriya ibnu Qudaama Altamiimiyu qaala: samictu Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canh. Cumar ibn Alkhadaab aan maqalnay, aan maqlay buu yidhi, oo qulna aanu u nidhi, intuunan hadlin baa waxaan u nidhi: awsina yaa amiira almu'miniin, amiira almu'miniinow noo dardaaran. De marka wuxuu ahaa marka Juwayriya dadkii la dirayey oo muhimad dagaal loo dirayey yuu ka mid ahaa. Sidaa darteeda buu marka yidhi noo dardaaran bay ku yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi: uusaykum, waxaan idiin dardaarmayaa bidimmati illaah, dimadii Ilaahay. Ciddii dimo leh, dimada ay ku jiraani waa dimmatullaahiye, dimmatullaahi ha dilaacinina. Fainahu dimmat ullah dimmatu nabiyikum weeye. Dimadii nabigu, ciddii nabigu uu dimada iyo cahdiga iyo amniga uu siiyey, dimadii Ilaahay bay ku jiraane ha dilaacinina. Haddana wa risqu ciyaalikum weeye. Si kale haddaad u ilaali weyseen, risqu ciyaalikum inay tahay u ilaaliya. Oo macnuhu waa sidee? Dadka ahlu dimada ahi waxaa weeyaan dimadaa la siiyey muqaabilkeeda jizyay bixiyaan. Jizyadiina dee waxaa loo celiyaa masaalixu lmuslimiin. Masaalixda loo celiyana waxaa ka mid a quudkii ciyaalkoodii. Si kale haddaynan dimada u ilaalinaynin, inay sabab u tahay risqa ciyaalikum u ilaaliya. Marka ilaa nafta bini aadamka marna waxaa lala hadlaa taqwada iyo shucuurka iyo dareenka, marna waxaa lala hadlaa waxa ay yaqaaniin oo marka waxaa weeyaan iyaga dhib uga iman karo. Labadiiba waa isugu daray. Marka idan dimada qofka muslimkaahi bixiyo Waa dimat nabiyi wa dimat llahi weeye, dimadii Ilaahay iyo dimadii nabiga sala allahu alayh waalih wasalam, iyaan berri aakharo lagaa dalbin. Baabu maa aqtaca anabiyu sala allahu alayhi wasalama min albaxrayn wama wacada min maali albaxrayn waljizya. Baabu maa shay buu u baab yahay aqtaca anabiyu sala allahu alayhi wasalama, nabigu uu siiyo bixiyey, min albaxrayni, ay min maali alxaasili min amwaali, nacam, muxuu aha, min albaxrayn. Baxrayn marka waxaa joogay, xadiidkeeduna waana soo maree, niman nasaaro ah yaa Baxrayn deganaa. Marka nabigabay sulxi la xirteen, wafdi bay soo direen, wafdigiibay nabiga Madiine ugu yimaadeen sala allahu calayhi waalih wasalama. Sulxi bay nabiga la galeen iyo heshiis iyo inay jizyo bixiyaan. Marka xoolahaas ayuu nabigu muslimiinta sii jiray, jizyada muslimiinta leh. Marka muslimiinta o dhan baa loo qaybiyaa. Iyo wamaa wacada, wixii nabigu uu yaboohay oo min maali lbaxrayn, min almaali aladii ya'tii min albaxrayn, xoolaha Baxrayn ka imanaya uu nabigu yaboohay oo dad u yaboohay inuu wax ka siin doono, iyo waljizya, jizyada. Dee maalkaa imanaya jizye ahaa, maalka meelahaasoo kale ka yimaada. Sideedaba muslimiinta xoolaha soo gala oo gaalada ugu yimaada dhowr waji bay ku yimaadaan. Mid waa midka dagaalka lagu qabsado, waa khaniimo. Midna waa midka gaalada laga helo dagaal la'aan, cabsigelin ay cabsadeen awgeed, oo fay ayaa la yidhaahdaa. Midna waa jizyadan sulxiga ku timid. Midna waa kharaaj, oo waa kii Yahuudda Khaybar, nabigu dhulkii dhulka muslimiinta lahayd, qoladii sulxigan la gashay maaragta dhulkoodii dhulka muslimiinta qaadatay oo yeelatay. Dhulkaas Khaybar iyo dhulkii yahuudeed muslimiintaa leh, waana noo iman doonaa, muslimiintaa yeelatay. Laakiin qoladii sulxiga la xidhatay lama addoonsan iyaga. Qoladiisa xoogga lagu qabsaday dhulkoodii iyo ayagiiba haniimay noqdeen, ayaguna asla haniimay noqdeen, dhulkiina muslimiinta loo qaybiyey. Qoladii kale oo sulxiga dhulkoodii muslimiinta yeelatay, laakiin waa dhul caamahu muslimiinta u yaalla, lama qaybin. Waxaase nabigu heshiis kula galay inay dhulka ayagu beeraan oo shaqadiisa muslimiinta ay ka kaafiyaan, wixii ka soo baxana ay qayb ayagu yeeshaan, shaqaday ka shaqeeyeen nus ay qaataan, nuska kalena maadaama dhulku muslimiintu leeyihiin muslimiinta la siiyo. Kaa marka waxaa la yidhahdaa kharaaj baa la yidhaahdaa. Jizyaduna waa qoladii sulxiga lala galay oo dhulkoodii loo daayey baa jizyada bixinaya, oo amnigaas iyo ammaankaasi ku jiraan. Faygana Ilaah iyo rasuulkiisabalo taladooda rasuulka unbaa qaybinaya oo muslimiintu ku celinaya u qaybinaya, laakiin haniime ahaan loo qaadan maayo. Haniimada shan meelooda loo qaybin, hal meela Alle iyo rasuulkiisabaa maamulaya oo muslimiinta loo qaybin, waxna nabiga sala allahu alay wasalam xawaaijtiisa ku gudaya, afarta qaybood oo kalena gaalada la siin. Marka hadda halkan marka wuxuu ka wadaa maalulbaxrayn iyo wixii nabigu uu ka yaboohay oo dad uu u yaboohay, haddii maalulbaxrayn uu yimaado, waxa iyo waxaan baan ku siinayaa, iyo jizyadii malo ma ku fahmin. Maya, muslimiintaa la siin, waa sabqu lisaan, waa sabqu lisaan. Ma wixii gaalada laga dhacay muslimiintaa leh, jizyada iyo kharaajkaba muslimiintaa leh, masaalixu lmuslimiin. Ayib, marka wamaa wacada min maali lbaxrayni waljizya waliman yuqsamu alfayu waljizyatu. Fayga iyo jizyada yaa la siin? Muslimiinta, muslimiinta cumuuman. Amaa haniimada yaa leh? Dadkii duulaanka galay unbaa leh. Yaxya ibnu Saciid qaala samictu Anasan radia allahu canhu qaal daca الnabiyu sala allahu alayhi wasalama alansaara liyaktuba lahum bilbaxrayni, faqaaluu laa wallahi xataa taktuba liikhwaanina min qurayshi bimiliha. Faqaala Daka lahum maa shaaa allahu cala dalika. Yaquuluuna lahu, qaala fainakum satarawna bacdii atharatan fasbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Nacam. Yaxya ibnu Saciid Alansaari Altaabici qaala samictu Anasan, yani Anas bna Maliki radia allahu canhu, qaala daca nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga u yeedhay, alansaara, ansaar buu ugu yeedhay, liyaktuba lahum, inuu u qoro, nacam, bilbaxrayn, ay min maali Baxrayn, yacni inuu u qoro oo mid kastoo ayaga ka mida uu u qoro xiso iyo nasiib xoolaha Baxrayn laga keenayo oo jizyada ah iyo kharaajkaba inuu qayb ka siiyo oo yidhaahdo adiguna intaabaad leedahay, adiguna intaabaad leedahay, adiguna intaabaad leedahay buu ugu yeeray nabigu. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, laa, maya, yaa rasuula Allah, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, annaga noo xoolo goyn maysid xataa taktuba liikhwaanina min Quraysh, ilaa walaalaheen Qurayshna, yacni walaalaheen muhaajiriinta oo min Quraysh ah, aad ayagana u qortid bimiliha. Marka maxay sidaa u leeyihiin? Dee waxaa lagu yaqaanay Ansaar, waxaa lagu yaqaanay inay walaalahood muhaajiriinta u dooraan, soo ma maaragta? Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam ugu jawaabay, dalika lahum maa shaaa allahu calaa dalik, way leeyihiin iyaguna way leeyihiin, ilaa muslimiintao dhan baa la siinaa, qole lagu gooni yeeli maayo. Mar hadduu yahay jizya ama uu kharaaj yahay ama uu fey yahay, muslimiinta loo qaybinayaa siday u kala baahi badan yihiin. Iyo waalrajulu maca wabalaa'uhu fi lislaam, iyo nin walbaa nafciga uu dadka muslimiinta u leeyahay unbaa loo siin. Yaquuluuna lahu dalika, sidaabay ansaari nabiga u leeyihiin. Nacam, yani doorid ay u doorayaan walaalahood ay u doorayaan. Qaala, markaabuu nabigu yidhi, fainakum adinku satarawna, waxaad arki doontaan, bacdii, aniga gadaashay, aharatan, la keliyoobid, waxaad xaq ku lahaydeen la idinkala keliyoobo oon waxba laydinka qadiyo, waxba laydinka siin. Taasoo kale haddaad aragtaan, fasbiruu, sabra, adkaysta, xataa talqawnii, ilaa aad igula kulantaan, cala alxawdi, xawdka nabiga, yowma alqiyaama. Halkaabuu nabigu sala allahu calayhi wasalama mowcid ka dhigay, waxayna daliil u tahay annahum min ahli ljanna, annahum min ahli aljanna, lianna anabiya sala allahu alay wasalam qaala xataa talqawnii fi lxawd, ilaa aad xawdka cala alxawdi igula kulantaan. Wayna dhacday la keliyoobidii, way dhacday, way dhacday la keliyoobidii. Ansaari taariikhdii dheereed ee muslimiinta madax ma ay noqon. Hal nin baa laga sheegaa oo waqtiga Cumar ibn Cabdilcasiis la dhihi jiray Abubakr ibni Xasm, oo magaalada Madiina madax ka noqday. Wax ansaarahoo madax soo maray waqtigii nabiga ka bacdi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Way dhacday wixii nabigu uu sheegay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan baabku marka waa maxay? Nabigu sala allahu calayhi wasalam ansaar wuxuu ugu yeeray xoolihii jizyada iyo kharaajkii inuu qayb ka siiyo oo nasiib uga qoro. Markay walaalahood u shafeeceenna, nabigu wuxuu yidhi ayaguna way leeyihiin, soo ma? Idan marka kharaajka iyo jizyada iyo faygaba waa fii masaalix almuslimiin. Muxamed ibn lmunkadir Muxamed ibn lmunkadir can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala: kana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama qaala lii: low qad jaa'ana maalu lbaxrayn qad acdaytuka haakada wahaakada wahaakada. Falama qubida rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama wajaءa maalu lbaxrayn, qaala Abu Bakrin: man kanat lahu cinda rasuuli illah sala allahu calayhi wasalama cida falyaأtinii. Faataytuhu faqultu: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qad kaana qaala lii: low qad jaa'ana maalu lbaxrayni laacطaytuka haakada wahaakada wahaakada. Faqaala lii: uxuh. Faxahawtu xahyatan. Faqaala lii: cuddaha. Facadadtuha faida hiya 500, faacطaanii 1500. Muxamed ibn lmunkadir can Jaabir ibni Cabdillaah radia allahu tacaala canhu. Muxamed ibn Munkadir Altamiimi Almadani can Jaabir bni Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam Alansaari radia allahu tacaala canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, qaala lii, mid ii yidhi, low qad jaa'anaa, haddii uu noo yimaado, ay dhab noqoto inuu noo yimaado, maalulbaxrayni, xoolihii Baxrayn ka imanayay, qad actaytuka, waxaa dhab ah inaan ku siiyey. Weli xoolihii ma iman, nabiguna ma bixin, dee xoolo weli ma siin, laakiin wacdiga nabigu siduu xaqiiqo u yahay wax la bixiyey baa laga dhigay. Qad actaytuka, waxaa dhab ah inaan ku siiyey, haakada wahaakada wahaakada, saddex jeer. Saddex jeer buu nabigu gacmaha ishaaray. Falamaa qubida, nabigii markii la qibdooday, falamaa qubida rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga markii uu geeriyooday, wa jaaa maalu lbaxrayn, maalulbaxraynna uu yimid. Yani intuu nabigu noolaa xoolihii ma iman, markii nabigii geeriyooday kabacdi bay yimaadeen. Qaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu yidhi, ilaa Abubakar baa markaa nabigii bedelay, Abubakar baa wuxuu yidhi: man kaanat lahu cinda rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam cida, qofkii rasuulka Ilaahay ay u ahayd yabo, falyatinii, ha ii yimaado, anaa yaboohii nabiga u fulinaye. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: faataytuhu, waan u imi. Faqultu, waxaan u idhi: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qad kaana, inuu ahaybaa dhab ah, qaala, mid yidhi, lii, aniga ii yidhi, laqad jaa'anaa, low qad jaa'anaa maalu lbaxrayn, haddii ay dhab noqoto maalulbaxrayn inuu noo yimaado, la actaytuka, wallaahiya waan ku siin oo waan ku siin, haakada wahaakada wahaakada, sidaas baan kuu siin. Yani wuxuu ishaarayo waa gacmihii, gacmaha lagu qaadaya. Faqaala lii, wuxuu ii yidhi buu yidhi: uxuhu, cantoobi, labada gacmood ku qaad. Wixii waa daraahim iyo danaaniir. Markaas baan gacanta ku qaaday buu yidhi, saa ugu qaaday oo u cantoobiyey, sacabada ku qaaday. Markaan sacabadii ku qaaday buu yidhi, faxathawtu, sacabahan ku qaaday buu, xahyatan, hal mar baan saa sacabaha ugu qaaday. Faqaala lii, wuxuu yidhi buu, cuddaha, tiri. Marka waan tiriyey buu yidhi, facadadtuha, waan tiriyey, faidaa hiya 500, waaba iyadoo 500 ah, 500 oo diinaar ama 500 oo dirham midkood. Fa actaanii, wuxuu isiiyey, 1500, 1500. Meeshan marka fa actaanii 1500 lababa waa suuragal, oo riwaayado kale ayaa waxay ahayd markii hal mar uu sacabada ku qaaday oo 500 ay noqotay, ilaa nabigu saddex jeer buu yidhi haakada wahaakada wahaakada. Hal mar markii lagu qaadee la tiriyey 500 bay noqotay, labadii dhimaneedna 500 iyo 500 buu ka dhigay. Marka maxay noqotay? Saddexdii xafiyo 1500. Waxaa kale oo culummadu markay lafdigan fiiriyeen qaarkood ay ku fasireen.
Markuu tii hore tiri yidhi oo tiriyo 500 noqotay oo 1500 oo kale ugu daray, markaabay 2000 noqotay. Laakiin sida saxiixa ahi, xadyadan hore oo 500 way ku jirtaa. Xadiyadii hore qaaditaankii laba sacabaqaadkii sacabada uu ku qaaday oo 500 noqotay, labadii kalena min 500 buu u xisaabiyey. Marka saddexdii xadiyo maxay noqotay? Marka 1500 oo diinaar ama dirham. Masalada kaleoo marka xoogaa laftu nadar kale in xoogaa dib loo fiiriyo ah, markii uu yimi Jaabir ibni Cabdillaah oo u sheegay wacdigii iyo yaboohii nabiga, Abubakar ma dhihin markhaati ma haysataa, muu odhan. Bimujarad uu u sheegay ayuu aqbalay. Limaada? Saxaabadu waa cuduul, saxaabadu waa cuduul. Yabooh aan nabigu u yaboohin ma sheegan. Sidaas buuna ku og yahay Abubakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Qaybtani waxay tarjamada marka ama baabka ay ka khusaysaa meeshan uu yidhi wamaa wacada min maali lbaxrayn, xoolihii Baxrayn wixii nabigu uu ka yaboohay maxaa laga yeeli bacda anabiyi sala allahu alayh wasalam? Yaboohiisi waa la fulin sida Abubakar uu u fuliyeyba radia allahu tacaala canhu. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.